Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Geerisa, Ibraahim Muumin Xadi, abaabul xooggan, isbarbartaag iyo isku kalsoonaan ka turjumaysa taageerada xooggan ee xisbul xaakimka looga hayo deegaankaas ayuu kala kulmay markii uu booqday deegaanka Xoog Faras, wakhti uu qayb ka ahaa ololaha doorashada ee xisbiga xaakimka Kulmiye ku doonayo inuu kursiga talada dalka mar labaad kusoo laabto. Deegaanka Xoog Faras ayaa waxaa isugu soo baxay taageerayaal aad u tiro badan, kuwaas oo ka turjumaya cududa taageero uu xisbul xaakimka ku leeyahay deegaankaas, islamarkaana ka koobnaa oday dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo codbabixiyayaasha xisbigaasi una diyaarka ah inay taageeraan kamiro dhalinta hiigsiga xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa taageerayaashaas iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi.
Daasha awal baan ugu durayna, baan ugu duraynaa, ma diidani, waan ogol lahay. Yaa daxaladii gaabnayd ma ku ridaynaa eed lahayd Kulmiye, daxaladiisii gaabnayd ubaan ugu ridaynaa. Waxaase sheegaynaa waa dadkiga goobaha ka mid noqono, dadkiga goobaha aan mid ka noqono bulshada halkan taale.
Madaxweynaha Muuse Bixi ha noolaado, ha soo baxo, ha jiro, ha jirimaado. Waxa weeyaan annagu degmadan Xoog Faras baa la yidhaahdaa. Waxaanan maxaan ku dhahdaa taageersannahay dadweynaha inta muuqata iyo inta aan muuqanba xusbiga Kulmiye, madaxweynaha Muuse Biixi iyaan codka yaga iyo maxaan ku dhahdaa jiraanka iyagaba siinaynaa. War sow maaha? Waa codkeena Muuse Biixi aan siina, sow maaha? Xusbiga Kulmiye inaan taageersannahay, sow maaha? Ha jiro, ha jiri madaan leenahay. Waxa weeyaan wixii danadanee baahi hadduu soo baxo uu ka hadlay odagu, deed maalinteedaan ka hadli doonaa, maanta maaha. Maanta waxa weeyaan codbixinteeda waxaan siinaynaa Kulmiye. Ha jiro, ha jirimaado madaxweynaha Muuse Biixi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.
Buu leeyahay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi ha jiro, ha jirimaado. Muuse Biixi ha jiro, ha jirimaado, ha qabto kol dambe wuu helayaa, ha helaan leeyahay. Waanu ducaynaynaa insha Allah. Waxaan sheegayaa fadeexadaha badan ee lagu hadlayana annagu kuma hadlayno. Waa dad walaalaa, waa dad meel ku wada nool, waa dad isku mida weeyaan. Dadka fadeexadda ku hadlayaan ka dhegaysanaynaana waa dad xaggayga ka dhinta weeyaan. Waxa Allaha soo hadeeyaan leenahay. Dadka fadeexadda ku hadlaya Ilaahayaa soo hadeeyo. Waxaan sheegayaa odayadaa ka hadlay wixii baahiyalkaa ku jirtay, odayadaa ka hadlay. Waxaa iminka jira hadduu Kulmiyo helo ood haysho, waxaa loo baahan yahay waa kugu leenahay. Anigu haddaan hashaada Gudaal Casoowe, waxa weeye qof kaa bayri maayo, cidna kaama bayri jirin. Codkiina waa kuu haynaa, adiguna sidaad uga soo bixi doonto xilkaa adigay kuu taallaa. Waxa weeyi ceebo kalena kuu tirin, indhaka uma tirinayno, ceeb xusbiyada kala caayi mayno. Sharaf iyo ciddi baa la nooga baahan yahay. Ninkii heli doonana horta Ilaahay baa og. Hase ahaatee annagu waxaan leenahay ha noolaado Muuse Bixi, ha helaan leenahay, dib gacanta uga gashaan leenahay, nin waloo ka xunina ha dilaacaan leenahay, hala waayaan leenahay, afka ha u dhacaan leenahay.
Waxaan ka nimidnay Gaarisa, xafladaan ku qabannay, idinka aynagu soo dambaynay. Kabacdi waxaan tagaynaa meesha la yidhaha Sheeddheer, halkaasa xafladda ku qabanaynaa. Waxaan ku soo dambaynaynaa Beeyo Kulul. Sidaasaan u soconnaa ololaha, waxaan u soconnaa taageerada Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmi. Waxa weeyaan dadweynow, waxa weeye mucaaradka nin cadhooday unbaa galee, nin caafimaad qaba ma galo. Waxa mucaarad la yidhaaho nin caafimaad qabi ma gala, nin cadhoodaa gala. Innagu maan cadhoon, dawladdeenna waan jecel lahay, xusbigeenna waan jecel lahay, raalli baan kanay, soo maaha? Waxa waxqabada ee tabanaysiin, waxaa tabanaysiin ee waxqabada ee amba biyaha ceelka ah, amba iskoolka ah, amba dhakhtara, waa laydin dhis. Xisbigu markuu soo baxo Muuse Biixi wuu qabanayaa. Muuse Biixi wuu qabanayaa markan labaad iyo mar saddexaadba waa lu qabanaya Muuse Biixi. Kursigana waxaan leenahay kursigu ha noqdaan leenahay, muxuu boqortooye ha noqdaan leenahay, boqortooye ha noqdaan leenahay kursigu.
Waxaa wey taasaan ugu bishaaraynaynaa. Waxaa weeye dadweynow, sidaa aad u joogtiin, 13-ka Noofembar ayaa lagu ridayaa kaarashiina. Soo dhowaysta 13-ka Noofembarna waxaad ugu ridaysiin, waxaad ugu ridaysiin codka oo codkeenna iska leh Muuse Biixi. Codka labaad ee ururka Hilaac ayaa ku lifaaqan, ururka Hilaac ayaa ku lifaaqan oo codkiina labada siinaysid, ururkaba siinaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulmiya guul, Kulmiya guul! Mucaaradku ha dhaco, mucaaradku ha dhaco, mucaaradka nin cadhoodaa gala, mucaarad ma doonayno. Waxaa weeye kuwa cadhooday Allah soo hadeeyaan leenahay, ku soo noqdaan leenahay qarankiina, ku soo noqdaan leenahay dowladdiinna, ku soo noqdaan leenahay xusbigiinna. Kuwa cadhoodow arnoo soo noqdaan leenahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.